Shacuubta joogto oo islaamka aheed noogu horreeyey, Eritriyiinta iyo magaranaysa Carabta qayb kamida iyo gabdhahooda saraawiil qaaqaawan oo maaragtay dadka lama noqday ahaayeen. Laakiin Soomaalida markay yimaadeen, waxa weeyaan kuwiina xoogay energy bay ku soo celiyeen, dadkiina tusaale u noqdeen. Meel kastaba si diintooda inuu ka xishoon oo isku kalsoon ayay meel walba dilaaciyeen. Waxa weeyaan gabadha xafiis ka shaqeynaysa waa xijaaban tahay, midda jidka maraysa waa xijaaban tahay, wiilka ma garanaysa xagga masalaad buu tukanaya, haddii loo diido oo waayo meel ku tukado jidka dhexdiisa mid baa ku tukanaya. Aan soo sax maaha. Waa kalsoonida, fiqada nafta waa shay muhiim ah weeyaan. Marka sheekada ka sheekeynaya isay kalsoonida muhiimka u tahay inaad isku kalsoonaa tahay, waa powerka runtaa runtaas weeyaan, inaad diintaada ciza, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'min, diintaada sharafna ku yeeshay aadan la dhuumanin maarta. Marka dhowr qisa idiin sheegayaa oo aan soo joogay. Mid waxay ahayd mid waa gabadhaas Faaduma idiin sheegay, Faaduma gabar jiil.